Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War deg dega daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beeniyey hadal dhowaan uu baraha bulshada ka sheegay, kaas oo ahaa in magaalada Muqdisho dadka ku sugan ay maalintii hal mar wax cunaan. Haddaba maxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay inuu beeniyo hadalkiisii ahaa in magaalada Muqdisho dadka jooga ay maalintii hal mar oo keliya wax cunaan? Sidoo kale waxaad xaqiiqda wararka ku daawan doontaan beesha caalamka oo la safatay Axmed Madoobe ee mucaaradka, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo maanta xubnihii ugu waaweynaa beesha caalamka shir kula yeeshay magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka soo baxay shirkaasi? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weerar afka ku qaaday ninkii siyaasadda ku soo diray amaba xilligii uu kusoo biirayay siyaasadda soo gacan qabtay ee Madaxweyne Sheekh Shariif. Muxuu ka yidhi ama muxuu ka sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif? Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday wasiirada Puntland ee dhaleeceeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona ku tilmaamay qarandumis. Maxay tahay sababta xilligan ay wasiirada isugu jawaabayaan baraha bulshada, sidoo kalena hawda ay iskugu marinayaan hadallo xanaf leh? Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanayaa in aad noo subscribe garaysaan, sidoo kalena aad like iyo share noo dhahdaan si aad warar sugan oo xaqiiqa aad u heshaan. Aynu ku bilownaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan sheegay in dadka ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay maalintii hal mar wax cunaan, ayaa haatan warkiisi waxaa u muuqda mid isaga uun beeniyey. Horta ila dhegayso hadalka uu ku sheegay in magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba dadka ay baahi ku hayso, islamarkaasina maalintii hal mar ay wax cunaan. Waa kana, ila daawo.
Dhalinyaro hadday yihiin, haween hadday yihiin, arday hadday yihiin, macallimiin hadday yihiin, aqoon-yahano kale hadday yihiin, xildhibaano iyo wadaaddo, culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay.
Iyadoo hadalkan uu horey u sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday sawiro laga soo qaaday xarunta Nabad iyo Nolol ee xisbiga uu Madaxweyne Farmaajo hogaamiyo, taas oo u muuqatay in loo dhisay si qalabaysan islamarkaasina casri ah oo aad u malaynayso inay tahay Villa Soomaaliya. Iyadoo tani ay ka dhigan tahay haddii ay baahi daran ka jirto Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Muqdisho, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kuma dhiiradeen in uu sameeyo xarun bilicdeeda sidaan u qurux badan, sida aad sawirada gadaasheeda ka muuqda aad ka arki kartaan. Halkan waa meesha lagu qaabilo martida, sidoo kale halkanna waa meesha lagu damaashaado ama berkada lagu dabaasho, taasoo u muuqata nolol damaashaad oo raaxo leh, islamarkaasina ka maran baahida uu Farmaajo sheegay. Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baahidaasi ay ka jirto magaalada, maxay tahay sababta uu sidaan ugu qurxiyey xaruntii xisbigiisa ee Nabad iyo Nolol? Soo kama wacnayn in dadka baahan la siiyo lacagta lagu qurxiyey laguna dhisay xaruntiisa? Dabcan sidaas ayaa qurux badnaan lahayd, balse taasi ayaa u muuqata jawaabta hadalkiisii hore ee ahaa in baahi daran ka jirto dalka, isagoona hadda hadalkiisan amaba dhismahan cusub ee idin muuqda uu yahay mid ka turjamaya in baahi aysan ka jirin dalka, islamarkaasina cid walba waxay rabto dhisan karto, waxay rabto samaysan karto, sidoo kale waxay rabto cuni karto. Qofka halka maalin wax cuna danta iyo duruufta ayaa u geysay, balse in fillo noocaan oo qurux badan iyo xafiisyo noocaana la dhisto dharegta ayaa u geysay. Dabcan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka asiga un isku jawaabay Oo tani ayaana u muuqata in baahidii uu sheegayay aysan ka jirin, haddii ay jirtana isaga aysan u muuqanin. Waayahay, halkaani aan ku dhaafee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa durba la safatay Axmed Madoobe iyo sidoo kale mucaaradka. Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dhacsan yihiin tan iyo markii uu dib isku doortay dhammaadkii 2024-kii ayaa haatan waxa uu magaalada Kismaayo ku qaabilaya wafuud ka socota beesha caalamka, kuwaasi oo ay iskala hadlayaan xaaladda cakiran ee Soomaaliya iyo sidoo kale sidii lagu sii ambaqaadi lahaa doorashooyinka soo socda ee la filaya inay Soomaaliya ka dhacaan. Axmed Madoobe ayaa waxa uu u muuqdaa in uu soo jiitay beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha Soomaaliya wax siiya ama deeqda siiya, kuwaasi oo haatan u tartamaya sidii ay Kismaayo u tegi lahaayeen, taas oo u muuqata in beesha caalamka ay aqoonsan tahay dowladnimada Jubbaland iyo hoggaanka Axmed Madoobe, islamarkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya aan waxba laga weydiin doonin deegaanada Jubbaland maadaama ay aqoonsadeen. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee u fadhiya Soomaaliya, James Swan, iyo sidoo kale safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya, Mrs Francisco, ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyagoona kulamo la qaatay Axmed Madoobe, sidoo kalena taageeray ajandihiisa la xiriira doorashooyinka. Mucaaradka ayayna sidoo kale ay taageereen, waxayna sheegeen in ay hal u raadin doonaan doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan keligiisa uu wado, islamarkaasina iyaga ay taageero u yihiin mucaaradka. James Swan ayaa ah jaangooyaha siyaasadda Soomaaliya marka la gaaro kala guurka, isagoona kulamo kala duwan la qaata madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee diidan doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Lama oga sida beesha caalamka ay u furdaamin karto xaaladda cakiran ee Soomaaliya doorashooyinka la xiriirta iyo sidoo kale gooni ugoosadka ay wadaan, islamarkaasina ay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay iskaga baryeeleen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashaariicdii ka imaanaysay dowladda federaalka ee beesha caalamka ka imaanaysay ayaa haatan gaarin Jubbaland iyo Puntland, walow wararka qaar ay xaqiijinayaan in Puntland loo fasaxo, sidoo kalena Jubbaland bilooyinkii lasoo dhaafay aanan helin, laakiin bisha hadda aynu soo dhaafnay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u fasaxay deeqdii beesha caalamka. Si kastaba haatee, beesha caalamka ayaa inta badan ku laran siyaasadda Soomaaliya, iyagoona go'aano qaraar gaara marka ay xaaladdu xumaato. Lama oga, iyadoo 5 bilood keliya ay ka dhiman tahay mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay beesha caalamka ugu dhaadhicin karto in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo tanaasulo doorashada qof iyo codka, islamarkaasina u yimaado doorasho laisla ogol yahay, miiska wadahadalkana soo fadhiisto. Maxay kula muuqataa? Maxayse beesha caalamka kusoo kordhin kartaa xaaladda Soomaaliya cakiran? Macquul ma tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadii uu waqtiga badan soo geliyey uu iska daayo, islamarkaasina miiska wadahadalka iyo doorasho dadban haatan uu soo diyaar garoobo? Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa weerar afka oo jawaab celina ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo horey u sheegay in amniga magaalada Muqdisho uu yahay mid cakiran oo aan la isku aamini karin, isagoona taasi ugu cuskaday xaaladda ka jirta dalka. Haddaba Muungaab oo la aaminsan yahay in xilligii Madaxweyne Sheekh Shariif uu siyaasadda kusoo biiray, jaanisna uu helay in uu ka mid noqdo masrax siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa haatan weerar afka ku qaaday una jawaabay Sheekh Shariif. Muxuu yidhi haddaba? Muxuu yidhi guddoomiye Muungaab? Waa kan, ila daawo.
Xamar fooliyo waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo. Nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay, cidda siyaasad rabto, horumarkaan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso. Waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso. Waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu bahay iyo madfacii madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah. Waddo kaloo furan ma jirto. Sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna dal xureeye, sida uu noo sheegay, soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya, doorasho qof iyo cod ah.
Codbixinta si aad u codeyso maalinta.
Wasalaatu wasalaam.